Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaynu idiin haynana. Waxaa ka mida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen oo ka hadlay wixii uu kala soo kulmay dalkaasi Suudaan. Ciidamada Suudaan oo iyaguna dhankooda ka hadlay dhul horle oo ay ka qabsadeen dowladda Itoobiya. Ciidamada milatariga Itoobiya ayay sheegeen inay jab weyn gaadhsiiyeen, islamarkaasina ay caydhsadeen maleeshiyaadkii Amxaarada ahaa ee ku sugnaa dhulka beeraleyda ee ay ku muransan yihiin labada dal. Qaxootigii ugu faraha badnaa ee Itoobiyaan ah oo ka gudbay xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan, islamarkaasina iska xaadiriyey xeryaha ku yaala dalkaasi Suudaan. Guddoomiyihii hore ee ururka ONLF Maxamed Cumar Cismaan oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay in weli dadka Itoobiyaanka ah loo kala qaybinayo diin, isir iyo qowmiyad. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay baadhitaano ka bilaabi doonto gobolka Tigreega ee dagaalada adag ay ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Iyo toddobaadkii lasoo dhaafay oo ilaa iyo 106 qof lagu dilay deegaanka Binshaangul gobolka hoostaga ee lagu magacaabo Metekel. Dhankaasiyo Soomaaliyana, dagaalo duleedka Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiya beeleed ayaa lasoo sheegayaa. Xiisadaha gobolka Gedana waxaa la sheegay inay ceeb ku tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina Soomaaliya ayaa laga cafiyey 69.9 milyan oo dollar. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen oo safar shaqo ku tegay dalka Suudaan ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu kala hadlay dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen oo ka hadlay kulan Khartuum ku dhex maray guddiga xuduudaha labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku eedeeyey milatariga Suudaan inay dalka Itoobiya soo weerareen. Waxyar kadib markii uu dhammaaday dagaalkii gobolka waqooyi, Demeke Mekonnen ayaa sheegay in Suudaaniyiintu ay dhabar jabiyeen ciidamadii dalka Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed. Waxa uu sheegay xilli ay kala furfurnaayeen oo ay mashquul ku ahaayeen colaado gudahooda in Suudaan ay ka faa'iidaysatay, islamarkaasina ay ku dhufatay dharbaaxo aan laga soo waaqsan karin. Demeke Mekonnen waxa uu sheegay in milatariga dalka Suudaan oo aada u hubaysan ay weerar ku soo qaadeen dalka Itoobiya, iyagoo dhibaato badanna gaadhsiiyey, buu yidhi, shacabka Itoobiyaanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la dilay dad rayida, qaar kalena la dhaawacay, hantidoodiina la boobay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen oo safar shaqo ku tegay Suudaan ayaa u muuqda natiijada uu ka keenay mid uun calaacal wada. Dhanka kalena dowladda Suudaan iyo milatarigeeda ayaa shaaciyey meelo horleh oo ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Amxaarada ee ku sugan gobolka Alfashaqa, halkaasi oo ay ku muransan yihiin labada dowladood ee Suudaan iyo Itoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dagaalo adag ay ka dhacayeen deegaanadaasi ku teedsan xuduudda labada dal. Waxaa la sheegay in khasaaro badan uu ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey, islamarkaasina ciidamada Itoobiya lagu jabiyey, iyadoo tuulooyin iyo magaalooyin horleh laga qabsaday. Milatariga Suudaan ayaa la arkayay iyaga oo ku dabaaldegaya magaalooyin cidlo ah oo ay ka carareen kooxihii Amxaarada iyo sidoo kale milatarigii dalka Itoobiya. Ciidanka Suudaan ayaa la arkayay iyagoo qaadaya takbiirta, islamarkaasina guri guri u baadhaya dhulkaasi ay gacanta ku dhigeen. Milatariga Suudaan ayaa sheegay inay qabsadeen inta badan dhulkii lagu muransanaa, islamarkaasina aysan dib uga bixi doonin. Xukuumadda ku-meelgaadhka ee dalka Suudaan ayaa bogaadisay tallaabooyinka ay qaadeen milatariga dalka Suudaan, islamarkaasina ku adkeeyey inay sii adkeeyaan difaaca qarannimada Suudaan. Dhanka kalena kumanaan qaxooti ah oo ka qaxay waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ee Itoobiya ayaa kusii qulqulaya dalka Suudaan. Tobanaan kun oo Itoobiyaan ayaa maalin waliba ka qulqulaya.
Dalkooda hooyo, islamarkaasina beegsanaya xeryaha qaxootiga ee Suudaan. Waxay ka carareen guryahoodii, beerahoodii, iyagoo miciin biday siday lug ugu geli lahaayeen dalka Suudaan, maadaama waddankoodii ay dagaallo lagu hoobtay ka socdaan. Waxay horay usii kaxaysteen wixii xilligaasi ay qaadan kareen oo ah dameerahoodii iyo mootooyinkoodii. Qaarkood waxay lugeynayeen maalmo si ay u gaarhaan xadka. Marka ay gaadhaanna waxaa lagu soo raray basas ama gawaadhida xamuulka oo dhib badan. 11 saacadood ayuu gaadhigu u socdaa xerada qaxootiga ee Suudaan. Ma haystaan waxay cunaan, biyo, caafimaad midnaba, wax walibana way ku yaryihiin. Sidoo kalena qaar ka mid ah qaxootiga ayaa maalin waliba gaajo u dhinta. Dhanka iyo Jigijigana, guddoomiyihii hore ee ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, kadib muddo uu safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Ururka ONLF oo khilaaf gudihiisa hadheeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa la filayaa in guddoomiyihii hore uu haatan dhex galo labada garab ee ururka ONLF isku haya siyaasadiisa. Dhankaasi Addis Ababana, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in rabitaanka cadowga ee ah inuu bulshada u kala qaybiyo diin, isir iyo qowmiyad weli uusan dhammaanin. Wuxuu yidhi: "Safarkaygii ugu dambeeyey ee Matakal, shirkii aan la yeeshay bulshada, waxaan soo ogaaday rabitaanka bulshadu u qabto horumar, nabad iyo inay aada u danaynayaan." Gobolka Tigreegana waxaa la sheegay in dagaalo weli ka socdaan, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay doonayso inay baadhitaano ku sameyso gobolkaasi Tigreega. Qaramada Midoobay ayaa ku dadaalaysa in kooxda ka socota ay tagaan gobolka Tigreega si ay u baadhaan xadgudubyo xuquuqda aadanaha oo la sheegay inay ka mid yihiin dilwadareed ka dhacay gobolkaasi, kaasi oo ay madaxda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ku tilmaantay mid ka mid a xadgudubyo badan oo xuquuqda aadanaha oo argagax leh, kuwaasi oo noqon kara dembiyo dagaal. Ciidamada Itoobiya oo muddo ka badan 6 toddobaad kula dagaalamayay xoogaga gadoodsan ee TPLF gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega, dagaalkaasi oo sababay barakac 950,000 oo qof. Haddaba shaqaalaha samafalka oo doonayay inay tagaan gobolka Tigreega ayaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyey ku adkayd. Ugu dambeyntiina dilalka ayaa kasii socda halkoodii, iyada oo gobolka Matakal ah dad fara badan lagu dilay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in lagu dilay labadii maalin ee ugu dambeysay 90 ruux oo shacaba degmada Bulen ee gobolka Matakal. Degmada Benshangul, dabley hubaysan ayaa maanta oo Arbaco ah weerar ku soo qaaday beeraleyda degmada Bulen ee gobolkaasi Matakal, waxayna halkaasi ku dileen 21 ruux oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Sidoo kalena waxay gubeen ilaa iyo 50 guri. Isugeyn dadka lagu dilay gobolka Matakal toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa gaadhaya 106 ruux oo shacaba. Waxaa xusid mudan in shalay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu tegay gobolka Matakal, isagoo shacabka kula hadlay ama kala hadlay xaaladda amniga ee gobolkaasi ka taagnayd. Dhanka iyo Soomaaliyana, dagaal duleedka Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiya beeleed ayaa lasoo warinayaa. Dagaal la isu adeegsaday hubka fudud iyo kuwa culus ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan xeebeedka Jasiira oo dhaca duleedka caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dagaalka oo dhowr jeer oo kala duwan ka dhacay halkaasi ayaa waxa uu u dhexeeya maleeshiya beeleed hubaysan oo abaabulan hab beeleed iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee dowladda Soomaaliya. Sababta dagaalka keentay ayaa lagu sheegay inay tahay muran ka dhashay qaad la sheegay in si sharci darro ah looga soo dejiyo xeebta Jasiira, kaasi oo laga keenay dalka Kenya. Sida dad goobjoogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta, dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay ciidamadii dagaalamay iyo dadka shacabka. Inta la xaqiijiyey, dagaalka ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad shan qof, qaar ka tirsan ay yihiin dad shacaba, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan ma jiraan wax wara oo ay ka soo saartay dagaalkani, waxaana meesha lagu dagaalamay la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay qaadkii ka iman jiray dalka Kenya, waxaana ilaa iyo haatan si dhuumaalaysi ah looga soo dejiyaa Xeebaha u dhow magaalada Muqdisho. Dhanka iyo xiisadii ka taagnayd gobolka Gadana, waxaa la sheegay inay ceeb ku tahay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay doodsan ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo la xidhiidha siyaasad xumida arrimaha gudaha ee dalka. Xasan ayaa sheegay in xiisadaasi aysan wax eeda ku lahayn madaxda Jubbaland, hase yeeshee lagu khasbay inay Kenya magan galaan kadib markii ay meesha ka baxday waxa uu ugu yeedhay inay meesha ka baxday isku haynta iyo isku wadidda dalka. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa laga caafiyey 69.9 milyan oo dollar. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay heshiis cusub oo deyn cafin ah oo ay la saxiixatay dalka England, Denmark iyo Netherland. Saddexdani dal ayaa Soomaaliya ka caafiyey qeyb ka mid ah lacagihii ay ku lahaayeen, taasi oo dhan ilaa iyo 69.9 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Soomaaliya ayaa waxaa heshiiskan uu muhiimka ah u saxiixay wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Saxiixa ayaa daba socda go'aan ka soo baxay shirkii dhacay 31-dii Maars 2020 ee Soomaaliya looga saamaxay lacag dhan 1.4 bilyan, iyadoo heshiiska shirkaasi qodob ka mida uu dhigayay in Soomaaliya ay dal waliba gooni ula saxiixato inta uu ka saamaxay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh ku bixisay arrimaha deyn cafinta dalka, iyada oo ku guuleysatay in laga cafiyo qaar ka mida deymihii lagu lahaa. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeerayna. Ku mahadsan idin la socodkiina.